Dood cilmiyeed ku saabsan horumarinta biyaha oo maalintii saddexaad ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta looga dooday qaabka wadahadalka wadaagga biyaha ee dalalka dariska. Wariyaha iyaga Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe ayaa Muqdisho kasoo waramay.
Aqoon isweydaarsigan looga hadlayo horumarinta biyaha magaalada Muqdisho oo maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalaya xubno ka socda dowladda Soomaaliya, ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho, haween, dhalinyaro iyo ganacsatada ceelaleyda magaalada Muqdisho. Waxaana wadajir usoo qabanqaabiyey Jaamacadda Banaadir iyo Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliyeed. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa maanta waxa ay ka doodayeen sidii biyo nadiif ah loogu heli lahaa magaalada Muqdisho iyo wadaagga biyaha wadamada deriska ah ee webiyada. Waxaana ka qaybgalayaasha aqoon isweydaarsigani loo kala qeybiyey afar kooxood, waxayna koox waliba soo bandhigaysay ra'yigeeda ku aadan sida biyo nadiif ah loogu heli kara magaalada Muqdisho iyo sida wadamada deriska ay u wadaagi karaan biyaha webiyada. Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliyeed ayaa sheegay in tababarkan ay kaga gol leeyihiin sidii magaalada Muqdisho ay u noqon lahayd magaalo leh biyo nadiif ah oo qiimaheedu jaban yahay.
Mashruucani ujeedadiisu waxay ahayd in la bilaabo process iyo howl ku wajahan sidii magaaladan Muqdisho ugu dambeyntii ay u noqon lahayd magaalo leh biyo nadiif ah oo raqiis ah oo mar walba ay dadku ay heli karaan, maadaama magaalada Muqdisho ay tahay magaalo tirada dadkeedu ay sii badanayso sanadba sanad kasii dambeeyo, islamarkaana hortaagan xaalad biyo oo adag. Ayaan waxaan markaasi ku talagalnay inaan isku keenno qaybaha kala duwan ee bulshada, ee kuwa dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn intaba.
Cabdulaahi Cilmi Maxamed ayaa dhanka kale ka hadlay tababarka maalintii saddexaad ka socda magaalada Muqdisho, waxyaabaha diiradda lagu saaray muddadii uu socday iyo maalmaha soo socda waxyaabaha looga doodi doono.
Maantoo kaleeto tusaale ahaan waxaa mataqaan lasoo bandhigay qaababka kala duwan ee meelaha kala duwan biyaha looga heli karo magaalada Muqdisho looga heli karo, haddii ay ahaan lahayd biyaha ku jira ceelasha, kuwa webiga, iyo ugu dambeyn hataa ay noqoto hataa in badda biyaha badda laga saaro cusbada oo la maceeyo. Waxyaabaha kaloo laga soo hadlay waxaa ka mid ah oo ay laydi ahaan iyo ay dadka qaybgalayaasha ah ay door fiican ay ka qaateen, ayagoo kooxo kala duwan oo dalal kala matalaya loo saaro sidii ay webi dhowr wadan dhex mara ay u wadaagi lahaayeen, ayada oo dal walba uu helayo macnaha baahidiisa biyo uu ka helayo webigaas. Runtii waxay ahayd macnaha qaybtii ugu dambeysay oo hadda wax yar ka hor aan macnaha soo gabagabaynay, oo ay ka qaybgalayaashuna ay soo muujiyeen kartidooda iyo aqoontooda iyo fikirkooda ku aadan sidii markaasi baahida kala duwan laysugu waafaji lahaa, iyadoo oo weliba maalgelina loo helayo, loo raadinayo. Oo marka runtii waxay ahayd arrin aada u xiiso badan ayay ahayd. Runtii waxaan macnaha aragnaa in aqoon isweydaarsiyada noocan oo kale ah looga baahan yahay guud ahaan dalka Soomaaliya oo idil, iyo weliba gaar ahaan dadka macnaha u shaqeeya dowladda u shaqeeya iyo gobolka Banaadir intaba. Waxaan kaleeto aan ka warrami doonaa maxaa la dhahaa sida mowduucyada biyaha loogu samayn karo daraasado cilmi baaris ah loogu samayn karo. Sidoo kale waxaan shalay ka waranay aqoon iskororsiga loo samayn karo iyo sida xirfadda iyo kartida mataqaana hay-adaha loo kordhi karo iyo baahida kala duwan ee jirta sidii loo wajihi karo muddo sanad ah, muddo 2 sano ah. Marka arrintan waxay ahayd runtii arrin aada u fiican oo ay dadku muujiyeen macnaha rabitaan iyo xiiso ay u muujiyeen, oo ay arrimahani macnaha ay u taagan yihiin magaalada Muqdisho dadka ku nool ee kasoo qayb galay maxaa la dhahaa aqoon isweydaarsiga ee ka socda qaybaha kala duwan ee bulshada ka socdo. Waxa ay muujiyeen mataqaanaa arrintan inay tahay arrin ay aada u xiiseynayaan, maadaama magaaladuna dadkeeda tirada dadkeedu ay sii badanayso, biyaha ay macnaha heli karaanna ay sii yaraanayaan, ayadoo weliba hadda lagu jiro abaar lagu jiro oo meelihii biyaha laga helaya hataa ay hoos u dhacayso. Marka waxaan aragnaa in dhowrka cisho ee noo dhiman aqoon isweydaarsiga ka dhiman inay ku dhammaan doonto sidii loogu talagalay.
Waa aqoon isweydaarsigii labaad oo ay si wada jir ah usoo qabanqaabiyaan Jaamacadda Banaadir iyo Xarunta Biyaha iyo Deegaanka Soomaaliyeed ee looga hadlayo arrimaha biyaha magaalada Muqdisho. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.